Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta kala wareegay qaybtii saddexaad ee agab caafimaad oo uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed. Agabkaasi oo wax weyn ka tari doona la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, kana kooban afdaboolka lagaga gaashaanto faafidda cudurka. Waxaan ka madhnayn qalabka kale ee lagu falaxasho iyo weliba qalab uu u baahnaa shaybaadhka dhakhtarka ee lagu baadho xanuunka coronavirus. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Taani oo ah wakiilka loo igmaday wareejinta agabkani.
Waxaan maanta halkan u joognaan iskugu nimid inaannu ku soo wareejinno agabka qaybtiisii saddexaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Agabkan maanta oo ah qaybtii saddexaad wuxuu ka kooban yahay 60,000 oo face mask oo ah kuwa KN95 ee medical maska iyo 200,000 oo ah face maskan caadiga la xidheen xidhanahay iyo 30,000 oo hand sanitizer. Waxaa kale oo maanta aan halkan ku wareejinaynaa qalab lab kuu baahnaa oo wasaaraddu ka dalbatay Ismaaciil, oo iyaguna ka kooban qalabkii lagu qaadayey marka la shaybaadhka la samaynayo iyo kuwii marka la shaybaadho kadib lagu ridayey ayaan iyagana maanta halkan ku wareejinaynaa.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u bogaadiyey uguna mahad celiyey aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed. Waxa uu sidoo kale uu qodobeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland in muwaadinkaasi u dhashay Somaliland uu hore u soo gaadhsiiyey deeqo wax weyn ka taray ka hortagga xanuunka coronavirus.
Remit, Ilaahay khayr ha siiye. Agabka naga soo gaadhay waxa uu noqonayaa face maskiska amba baalkan lagu xidho afka. Waxaana soo gaadhay 340,000 oo midh. Ta kale afka lagu xidhee ka adag ee la yidhaahdo N95-ka, iyadana waxaa naga soo gaadhay 100,000 oo xabbo. Waxaa kaloon maanta la wareegaynaa oo iyaduna agabka aan maanta la wareegayna ka mid ah 30,000 oo xabbo oo ah biyaha gacmaha lagu nadiifiyo ama waxaa la yidhahdo hand sanitizerka, kaas oo 30,000 oo xabbe aan la wareegayna. Iyadana waxaan la wareegnay oo kale oo agabkiisa ku jiray protective goggleska amba muraadahan waaweyne shaqaalaha labku ay xidhaan, oo iyagana 2,000 aan hore ula wareegnay. Protective gownska iyo isagana ama overall gownska iyaanu 1,000 xabo hore ula wareegnay. Waxaa kaloo muhiima oo ku jira qalabka uu ku deeqay Ismaaciil iyo agabka uu ku deeqay ka mid ah agabka shaybaadhka ee uu u baahan yahay mishiinnada shaybaadhka, iyadoo oo agabka uu ku deeqay weli aan inoo iman ay ku jiraan laba mishiin oo kuwa la yidhaahdo PCR machineska ah, kuwaas oo aan filayna dhowaan inayna soo gaadhaan, oo iyaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa heerka shaybaadh. Waxaa kale oo ka mid ah alaabtaa shaybaadhada ah ee iyaduna immiga halkan taallayna soo gaadhay afar xabbo oo ah meesha qofka shaybaadhku markuu diyaarinaya uu galo ee la yidhaahdo biosafety cabinetka, oo afartaa saxaaradood halkaa yaallo ku jira. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo uu Ismaaciil dalbay in cajalado la geliyo mishiinada la yidhaahdo GeneXpertka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cartridges, xanuunkan lagu ogaanayo oo muddo kooban oo 20 daqiiqo xanuunka ku ogaan karaya, oo GeneXpertadii aynu haysanaynu awal u isticmaali jirnay xagga TB-da lagu isticmaali karaya meel kastoy kuwaas yaallaan, in cajaladdaa la geliyo dadeedna lagu ogaado xanuunka coronavirus. Tii iyagana imaatinkooda aad looga wada shaqeeyey. Intii ka shaqaysayba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Iyaguna waxay bilaabeen shaqadii ay la qabanayeen wasaaradda, sidii ay wasaaraddu awood ugu yeelan lahayd in ay si wax ku oola wax uga qabato howlahan COVID-19-ka. Khubradaasi waxay wax weyn ku soo kordhin doonaan dhinaca shaybaadhka iyo dhinaca abaabulka Iyo coordinationka iyo iskudubaridka howlaha socda. Waxaan iyagana leeyahay, ku soo dhowaada dalkiinnii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad ugu soo hurteen naftiinna inaad wax nagala qabataan xanuunkan dunida saameeyey.
Maaha markii ugu horraysay ee agab noocani oo kale ah uu ku deeqo aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.